Waa maalin ay sugayeen dadka adeegsada wadadan oo halbowlo ah Muqdisho iyo Afgooye oo ku dhowaad 2 sano iyo bar u xirnayd sababo la xiriira howlo dhismo oo ka socday. Dadka ayaa ka warhelay iyada oo laga qaaday dhagxihii ku go'naa, taasoo u fududaysay inay halka ay rabaan ku gaaraan si dhib yar.
Korkaasaan mari jirnay annagoo macduur oo xataa qaarkood jiran yahay ama ilmo wadano. Marka maanta waxaan u malaynaa laba mar, saddex maraan ka adeega karnaa magaalada. Sharafaana leedihiin, khayrkaana Allah noo kordhiyo iyo wadamarooyinka iyo quruxda iyo jidadka iyo kulli Allah noo hagaajiyo. Waxaan dareemay saaka inaan dhashaan buu qabaaba Ilaahay amarkiisa. Saan ugu farxa kaliya koranka wareegi jira, hadda waxaa daqiiqadan kusoo dhamaystay adeegayga. Waana ku mahadsan yihiin intana wax noo qabatay. Ilaahayna ha noo kordhiyo wanaagga iyo quruxda.
Dareenkay waa 100% ama dadweynaha ama aniga ku kala gooshi jiray waddadan oo ka ganacsan jiray ama ku socdaali jiray, ganacsigooda saaka waa isku furan yahay, 100% waaye. Waamigoo loo dhisay, waddadii oo la furay, waa soo dhowaynaynaa. Wallaahi dowladdu wax fariin oo u gudbinaya waxaa ka jira inay ku mahadsan yihiin waddadii oo naloo dhisay, waa lala furay.
Furnaanshaha wadadan waxay u sahlaysaa ganacsatada qudaarta ka keenta degmada Afgooye oo 30 kilomitir u jirta caasimadda Muqdisho inay si sahla kusoo gaaraan. Darawalada gawaarida BLka iyo kuwa kaxeeya mootobajaajta oo aan muddo sanado ah wadadan ka shaqaysan ayaa bogaadiyey furideeda.
Maasha Allah, waddada waxay ugu dambeysay 4 sano ka hor oo waddadan aan maro. Wallaahi bilaa farxadaan dareemay waddadii oo noola furo. Maasha Allah waay, farxadaan dareemay. Bogaadin fiican aan u celinaynaa waddada maadaama noola furay.
Maanta waddadooda unbaa arkay waddadii furan ilaa Ceelasha tegey, waana ku faraxsanahay.
Magacayga anoo la yidhaha Maxamed Nuur Ibraahim, aad iyo aad way mahadsan tahay dowladda. Hadda waxaan ka imaaday Afgooye ilaa Kaaraan inaan ku tagaan rabaa, insha Allahu tacaala. Nabaddu waa noo bilaabatay. Awal waa dhib baneen, waxaan mari jirnay xaafadaha iyo bacaadadaa mari jirnay.
Xirnaanshaha muddo sanado ah dhabadan waxay dad badan ku keentay caqabado kala duwan oo ay ka mid tahay inay ku safraan waddooyin qardajeex ah oo kaga bixi jiray qarash badan iyo waqti dheer inay ku gaaraan halkii ay ku wajahnaayeen. Lama oga inay sii furnaan doonto, mana jirto cid ka hadashay furitaankeeda, balse shacabku waxay u tahay maalin kaga duwan maalmihii waddadan ay ka xirnayd oo aysan si sahla ku gaari jirin halkii ay u socdeen.